Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenna duhurnimo ee maanta. Dhacdooyin kala duwan ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa maanta, oo waxaa ka mid ah askar ka tirsan kuwa militariga ee maamulka Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza ayaa israsaaseen ku dhex martay halkaasi. Mid ka mid ah askarta ayaa dhaawacmay. Militarigu way ka hadleen, falanqeyn ayaana ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa isla laba askari oo kale oo ka tirsan isla ciidankan maamulka Israa'iil ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto ayaa halkaasi lagu dhaawacay, oo nin toorey ama mindi watay ayaa askartaasi dhaawacay. Khasaarihii kala duwanaa ee saacadihii lasoo dhaafay gaaray ciidamadaasi ayaanu eegi doonaa, iyo ciidankan ee maamulkan oo dabcan hadda dumin iyo sidoo kale burburin ku haya magaalada Gaza iyo hareeraheeda. Telefishinada caalamka, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe, ayaana toos u eegi doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Qaybaha kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda waddanka Masar iyo Midowda Yurub ayaa deg deg hadda u diyaarinaya ciidamo boliis ah oo loo diri doono magaalada Gaza. Ciidankaasi tiradooda, halkay ka howlgeli doonaan, walwalka Israa'iil ay qabto, xaalka sida uu yahay iyo sidoo kale doorka Masar. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa sida shacabka reer Falastiin ay ciidankan ay rabaan inay usoo dhaweeyaan. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaanu eegi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa isku dhacay, oo dabcan khilaafkooda bannaanka ayuu usoo baxay. Netanyahu iyo sidoo kale Trump teleefonka ku wada hadleen ee Trump wuu carooday oo waxa uu yidhi Netanyahu, waxaad iigu imaataa Maraykanka oo aad soo booqan doontaa. Waxa uu uga digay Trump ee Netanyahu faragelinta Israa'iil ay ku hayso wadanka Suuriya, kadib markii duqeyn ee dadyo fara badan oo raydah lagu dilay toddobaadkan Israa'iil ay ka geysatay gudaha wadankaasi Suuriya. Qeybaha kale ee barnaamijka waxaanu eegi doonaa arrin walwal weyn iyo walaac ku haysa sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay banaanka usoo baxay, oo hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da la yiraahdo ayaa hadda ogaatay in Ruushka iyo Iiraan ay sirdoon badan iyo injineero military ay ku daadiyeen koonfurta magaalada Bayruut ee wadanka Lubnaan, iyagoo baadigoob ugu jira hal shay oo ah bam aan weli qarxin oo Maraykanka uu soo saaro oo awood leh, kaas oo Israa'iil la siiyey, laakiin Israa'iil ay ku tuurtay Bayruut si ay u beegsato dagaalyahanada reer Lubnaan, laakiin uusan qarxin, dhulkana la aaminsan yahay inuu yaallo. Marka sirdoonka Iiraan iyo Rushiya bamkaas bay doonayaan inay soo qaataan. Maraykankana waxa uu leeyahay wacad bay ka tahay in qalabkaasi iyo sidoo kale waxaasi qarxa uusan gacanta sirdoonka Russia iyo sidoo kale Iiraan uusan gelaynin. Maxay tahay hadda ujeedka ugu weyn ee labadan sirdoon ee waaweyn ay baadigoobayaan iyo sababta ugu weyn ee Maraykanka uu u hortaagan yahay? Arrimahaas oo dhan qaybahan barnaamijka ayaan uga hadli doonaa, oo haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu si joogto ah halkan u soo gelinaa. Marka hore barnaamijkeenna inta aynu gudagelin, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha December 2025-ka. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa askar ka tirsan kuwa militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin ee ku sugan magaalada Gaza ayaa khasaare laga soo sheegay, oo isku dhac ayaa dhex maray. Askari ka tirsan ciidanka militariga ama ciidankan ee maamulka ee ku sugan Gaza ayaa dhaawacmay, oo dhaawaciisii ciidamadu waxay isku dayeen inay qariyaan oo yidhaahdaan weerar kala duwan ayaa nalagu soo qaaday oo sidaa buu u dhaawacmay. Laakiin ugu dambayntii ehelkii askarigaasi iyo sidoo kale dadkii ayaa cadaadis waxay saareen in cadaymo la keeno. Ugu dambayntiina ciidanka maamulkan Israa'iil waxay xaqiijiyeen in askarigaasi uu ku dhaawacmay israsaaseen ama rasaas saaxiibtinimo, iyagoo ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaza horaantii shalay oo dabcan Isniin ahayd. Wax badan ayaa la iska weydiinaya marka rasaastaasi. Ciidankan waxay leeyihiin askarigaasi dabcan wuxuu ku dhaawacmay firir ka dhashay madaafiic nooca taangiga ah oo la riday intii lagu guda jiray howlgal aagaasi ka socday. Laakiin dadka deegaanka waxay leeyihiin iyo weliba macluumaadka xagga warbaahinta, bilihii lasoo dhaafayba khilaafka iyo sidoo kale xaaladaha maskaxda iyo walwalka, isku buuqa iyo sidoo kale dhibaatooyinka maskaxeed ee dagaaladaasi ka dhashay ee ciidankan ay la kulmeen awgeed ayaa waxa ay keentay dabcan isku dhacyo gudaha ciidanka laga soo sheego. Waxaa sidoo kale jiray dabcan bilihii lasoo dhaafay in askar sidoo kale sidan oo kale ah askar kale ay dishay iyagoo halkaa ku wada sugan. Marka hadda taxliilinta falanqeynta warbaahinta ka socota iyo sida looga hadlayo, waxaa la sheegayaa ama ay u badan tahay in dabcan askartu ay dagaalameen oo ay dhexdooda ay halkaa isku rasaasayeen, askarigaasina dhaawac uu kasoo gaaray oo uusan ahayn dabcan firiir ka dhashay madfac ay tuureen taangiyada ciidankan ee magaaladaasi ku sugan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag isku dhacan bilihii lasoo dhaafayba ciidamadan laga soo sheegayay.
Iyo cilmi baarisyada kala duwan ee sheegaya in dhibaatooyinka xaaladaha maskaxda ee ciidanka ku dhacay oo ka dhashay dagaaladan ee muddada 2da sano ee ka badan ay ka wadaan magaaladan inuu sii kordhayo, taasna dabcan ciidankan uusan u wanaagsanayn sida ay sheegayaan khubarada ciidankan ee dabcan ka tirsan. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan u gudagalaynaa. Laba ka tirsan ciidamada maamulkan ee ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto ayaa dhaawac loo geystay oo toorey ama mindi ayaa lagu dhaawacay. Askartan labada ah ee dhaawacmay da'da labaatameeyada ayay ku jiraan. Dhaawac ayaa kasoo gaaray weerarka wuxuu ka dhacay Daanta Galbeed xaafado ka tirsan. Ciidamada ambalaaska ee Magan layidhaahdo ayaa sheegay in laba dhalinyaro ah oo da-dooda labaatameeye ay tahay dhaawacaas uu soo gaaray, qof dabcan midi watayna uu dhaawacay askartaasi. Ciidanka ayaa sheegay in askartaasi dhaawacmay la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ay maamulaan ee Daanta Galbeed ee la haysto ku yaala. Xaaladda aad bay u daran tahay. Bishii hore ee November iyo bishanba khasaaraha kala duwan ee ciidanka Daantan Galbeed ee la haysta kasoo gaaraya aad bay u xooganayeen, taasoo keentay dabcan ciidamadu in qaarkood ay kasoo baxaan furmo ay joogeen, halka kuwana dabcan ay sheegeen in halkan aysan sii joogi karin. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag labadaasi askari ee halkaasi dhibka lagu gaarsiiyey iyo sidoo kale askariga kale ee israsaaseynta ama rasaasta lagu furay ee Gaza ku sugan waqooyigiisa. Ciidamada waxay leeyihiin rasaas saaxiibtinimo. Maxay macnaheeda tahay taas? Rasaas saaxiibtinimo miyay jirtaa? Ma qof baa mataqaanaa qof kale saaxiibtinimo kala dhexayso rasaas uu dabcan uu ku furi karaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada si kooban. Markaan waxaanu u dul istaagaynaa Aljaziira oo iyana si toos ah uga soo hadlaysa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada maamulkan ayaa dabcan burburin toos ah hadda ku haya xaafado ka tirsan iyo dhismayaal la degan yahay oo ku yaala galbeedka, waa galbeedka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Gawaari culus oo ciidamada ayaa sidoo kale waxay rasaas ku furayaan dad qaxooti ah oo ku jira xerada qaxootiga ee Bureij la yiraahdo, sidoo kale xaafadda Khan Yunis oo waqooyiga dhacda oo u dhow meesha dilinta cagaarka ah ama dilinta jaalaha ay dhigteen ciidamadan. Sidoo kale waxaa laga soo sheegayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca in dabcan ay iyaguna ay rasaas ku fureen dad halkaa ku sugnaa, oo diyaaradaha qumaatiga u kaca waa kuwa helicopterska. Sidoo kale diyaaradaha keligooda iskaxeeyana aad bay halkaa ay ugu badan yihiin. Sidaas lamid ah khasaare ayaa laga soo sheegayaa xaafado ka tirsan halkaasi. Gawaarida haddii aan sawir kooban idinka siiyo, waa gawaari taangiye ah oo waaweyn oo guryaha dhinac intay ka galaan dhinaca kale kasoo baxaya. Xitaa ciidamadu waxaa hadda Aljaziira ay leedahay waxa ay weerareen saddex isbitaal oo ku yaala ama ku taala deegaanka Hebron la yidhaahdo oo Daanta Galbeed ku yaala. Marka howlgalkan burburinta iyo sidoo kale barakicintu laba meel bay ka socotaa: Khazana way ka socotaa, Daanta Galbeedna way ka socotaa, waana isku hal mar, saaka uun ayay bilowdeen. Xeriyo ay dad barakacyaal ah ama qaxooti ay ku jiraan ayaa ah meelaha ugu daran. Aynu eegno saacadii lasoo dhaafay warbixinada soo baxay ee arrimahan ku saabsan. 40 qof oo reer Falastiin ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay muddo 5 cisho ah waxaa lagu dilay meel u dhow magaalada Rafax. Sidoo kale Daanta Galbeedna waa lagu dilay. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Gaza iyana arrimo noocaas oo kale ay ka jira. Marka arrimahaas aad bay usoo badanayaan. Aynu eegno marka warka isagana ku saabsan intaan arrimahan ka bixin shalay soo baxay ee militarigu ay sheegeen ee ku saabsanaa in 40 dagaalyahano reer Falastiin ah oo dhalinyaro ah oo ku go'doonsanaa god ku yaalay meel u dhow magaalada Rafax oo dabcan Khazana ka tirsan, oo Israa'iil shalay ay sheegtay inay dagaalyahanadaasi godka ku jiray ay wada dileen oo 40 ahaa, ayaa hadda Aljaziira mar kale waxay warinaysaa in militarigu ay sheegteen inay dabcan 40kaasi dagaalyahano toddobaadkii lasoo dhaafay howlgal ay sameeyeen ay godkaasi ay ku dileen. Marka warkan ilaa hadda militariga ayuu kasoo baxay. Warbaahintii madaxa bannaanaa weli arrintaasi maysan xaqiijinin. Welina dabcan waxaa jira baaritaano warbaahinta si madaxa bannaan ay u wado marka laga soo tago militariga warkan ay sheeganayaan ee ku saabsan in raggaasi dagaalyahanada ah ee halkaa ku jira ee reer Falastiin oo dabcan halkaana ku go'doomay markii dagaalada iyo xabajoojinta ay istaagtay dabcan halkaa ku jiray. Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobadii aynu kasoo hadalnay. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu u galaynaa.
Dalka Masar la yidhaahdo iyo Midowda Yurub ayaa isu diyaarinaya inay ballaariyaan tababarka la siinayo ciidan boliis ah oo reer Falastiin ah si loogu diro magaalada Gaza, iyada oo la raacayo qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ka sameeyo Gaza. Laba diblomaasi iyo sidoo kale saraakiil ajaaniba oo arrintan la socday ayaa warbaahinta Bariga Dhexe u sheegay. Ciidamadan ayaa dabcan qayb ka noqonaya qaab dhismeedka Maraykanka, waxa ayna dabcan yihiin dhammaantood dhalinyaro Falastiini ah oo Daanta Galbeed iyo qeybaha kale ee Falastiin laga keenay. Waxaa loo carbin doonaa oo la siin doonaa tababar heerkiisa uu sarreeya oo deg deg ah. Midowga Yurub iyo sidoo kale Masar ayaa siinaya. Ugu dambeyntiina waxa ay geli doonaan Gaza. Ka hor dagaalkii Gaza, magaaladan Gaza waxaa ilaalinayay oo ay lahayd 5,000 ilaa iyo 10,000 oo saraakiil ciidan ah oo ka tirsan Xamaas oo maamulayay marinkaasi Gaza tan iyo 2007-dii, laakiin la filayay inay xukunka ay ku wareejiyaan dabcan maamul kale oo halkaa loo soo sameeyo. Haddaba maadaama inta dagaalka uusan bilaaban ka hor 5,000 ilaa iyo 10,000 oo askari halkaa ay joogtay, haddana isla qorshahaas unbaa la wadaa. 5,000 ilaa iyo 5,000 ayaa hadda Masar iyo Midowga Yurub ay tababarayaan. Sidaas lamid ahna qorshaha wuxuu yahay in 10,000 la gaarsiiyo oo magaaladaasi loo diro. Waxaa soo baxay dhowaan warbixino sheegaya in kooxda reer Falastiin dabcan xubno ka tirsan loogu daray ciidankaasi Gaza galaya. Israa'iil baa arrintaasi keentay banaanka, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay dadka reer Falastiin dabcan lama kala saari karo, waa sida Soomaalida oo kale, waa dad dabcan isku wada eg oo wadan kasoo wada jeeda, marka way adag tahaa la yiri in la kala saaro. Marka Israa'iil waxay sheegayso waa buunbuunin baa lagu sheegay. Marka ugu dambeyntii ciidankan waa la ballaariyey, ilaa iyo 10,000 baa la gaarsiinayaa. Maalmaha soo socda ayaana ciidankaasi tababarkoodii lasoo gabagabeyn doonaa, munaasabad weyna loo qaban doonaa. Kadib waxaa la gelin doonaa magaalada Gaza oo dabcan nabadda iyo xasiloonida magaaladaasi ayay ka shaqayn doonaan. Qaybta hoose nagula wadaag, miyay kula tahay in 5,000 oo askari ilaa iyo 10,000 oo askari oo boliisa magaaladan Gaza ay ku filan tahay, islamarkaana ay xakameyn karaan dhibaatooyinka iyo gaboodfallada ciidankan 100,000 kor u dhaafaya ee militariga maamulkan ee Gaza ku sugan ay geysanayaan? Waxaase ogaataa in ciidamo dhowr boqoloo kun ah oo 100 ilaa iyo 200 u dhaxaysa oo dalal kala duwan ka imanaya oo Masar, Qatar, Turkiga, Indonesia, Azerbaijan ay ka mid tahay dabcan, inkastoo la diyaarinayo, laakiin ciidankaasi waa ciidan dabcan wadankan ama Gaza imaanaya oo ajaanib ah, dabcan bixi doonana marka xalka uu banaanka usoo baxo, laakiin kuwan waa kuwa wadanka u haraya oo wadanka iyaga ayaa lahaan doona. Qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno qodobkaasina, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dabcan ku qayliyey, isaga iyo Netanyahu way isku dhaceen iyagoo telefoonka ku wada hadlaya shalay oo Isniin ahayd. Waxaa laga hadlayay arrimaha carqaladeynta iyo xasiloonida wadanka Suuriya, hogaanka cusub ee Suuriya, Bariga Dhexe, duqeymahan Israel ay ku hayso Lubnaan iyo sidoo kale arrinta ku saabsan in Netanyahu uu codsaday in dembiyadan musuq maasuq ee loo haysto laga saaro. Arrimahaas ayuu daarnaa kulankii telefoonka, laakiin waxaa la soo wariyey in Trump uu runta wejiga ka saaray Netanyahu oo waxa uu yidhi: marka hore waxaad igu imaan doontaa Aqalka Cadaad, igu imaan doontaa muddada soo dhow, muddo 7 ama 2 toddobaad ah kadib. Arrinta labaadna waxaan kaaga digayaa, buu yidhi, faragelinta iyo dhibaatooyinka aad Suuriya ku hayso. Warka wuu caddeeyey Trump. Aad ayay muhiim u tahay, buu yidhi, in Israa'iil ay sii wado wadahadalada xoogan oo run ahaantii lagu xalinayo khilaafkan wadanka Suuriya kala dhexeeya. Faragelintana waa inay joojisaa. Suuriya waxay ka geysanayso Israa'iil waa wax dabcan ka hor imanaya dadaalada dalalka caalamka ee xasilinta wadankan iyo dib u soo celinta dowladda. Trump wuxuu sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay waxqabadka Suuriya ee hadda uu wado madaxweynaha wadankaasi Suuriya Axmed Al-Sharaa, kaasoo booqasho taariikhiya dhowaanka ku tagay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka bishii hore ee November. Marka Trump inuu hadda yidhaahdo Axmed Al-Sharaa iyo dowladiisii waxa ay hadda ka wadaan iyo hogaankooda aad baan ugu qanacsannahay oo wax walwalah kama qabno, laakiin Suuriya waxay ku hayso dabcan wadankaasi, waa Israel waxay ku hayso wadanka Suuriya waa inay meesha ka saartaan. Aynu si kooban u fiirino anagoo dabcan soo eegay dhammaan dadkii ka hadlayay, falanqayaasha reer Carbeed, arrintan Suuriya ee Israel. Netanyahu muxuu ka caraysan yahay? Wuxuu ka caraysan yahay ninkan Netanyahu iyo maamulkiisa ma arki karaan Trump iyo wadan Bariga Dhexe ku yaala Oo wada qoslaya oo dabcan mustaqbalkooda, nabadgelyada, xasiloonida, iskaashiga ciidanka, waxaas ka wada hadlaya ee dabcan ma jecla. Tusaale yar aan ku siiyo. Toddobaadkii hore Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu tegey Aqalka Cad ee Maraykanka, Trump ayuu la kulmay. Muxuu bilaabay Netanyahu iyo maamulkiisa? Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Trumpow, diyaaradaha F-35 yaan la siinin Sacuudiga. Haddii la siinayo, awoodooda iyo tayadooda hoos ha loo dhigo si aan annaga u ahaano cidda ugu qalabka ciidan wanaagsan ee Bariga Dhexe jooga." Waa tii ay bilaabeen dabcan hadallo iyo dhacdooyin aan dabcan raad lahayn oo lagu carqaladaynayo safarkaasi. Waxaad ogaataa intii Maxamed bin Salmaan uu ku sugnaa Aqalka Cad, ra-iisul wasaaraha maamulkan Israa'iil ayaa booqasho qarsoodiya wuxuu ku tegay wadanka Suuriya. Warbaahintii ayuu doonayay aragtidooda iyo dabcan inuu soo jeediyo attentionka, uu soo raadiyo si dabcan uu u helo daawasho badan. Marka ujeedku ka lahaa inuu Suuriya tago, Suuriya oo wadan madax bannaan ah oo dowlad haysata, nidaamkeeda hadda uu dhismayo, dagaalo ka soo baxday oo hadda isqaabeynaysa, ayuu wadankeedii tagay. Derbigii ay ka dhisteen gudaha wadanka Suuriya ayuu tagay. Wuxuu yidhi, "Halkan ciidamada Suuriya iyo wax la yidhaahdo dadka Suuriya oo soo gudbi karo ma jirto. Halkan amniga Suuriya ayaanu, amniga Israa'iil ayaanu ka waardiyeysanaynaa." Marka waxaa loo fahmay marka in uu carqaladaynayo booqashada iyo heshiiska Sacuudiga iyo Trump, isku soo dhawaashahooda, dabcan balaayiinta dollar ee heshiiskooda ku kacaya, waxyaalahaasoo dabcan ee carqaladaynaya. Hadda marka maadaama bishii hore ee November Axmed Al-Sharaa Aqalka Cad uu tagay, isagii Trump lasoo fahmay, Trump lagu soo qanciyey siyaasadda iyo ajandaha madaxweynahan Suuriya, isagoo qoslaya dabcan madaxweynaha Suuriya oo kasoo noqday wadankaasi Maraykanka, dalkiisu dib ugu soo noqday. Maalmo kadib markii Axmed Al-Sharaa uu soo noqday, Israa'iil dabcan way baxday. Magaalo 60 kilomitir Dimashq u jirta ayay tagtay oo ay doonaysay inay saddex qof kasoo afduubato. Dadkii deegaanka ayaa isu diyaariyey oo ka war helay inay nimankan soo socdaan. Jidkii ayaa loo baneeyey. Markii ay soo galeenna dhexda loo galay. Xilli saqdhaxa ah ayaa ciidankii halkaasi dhib weyn lagu gaarsiiyey. 10 askari, askar kor dhaafaysa ayaa dhaawacmay, walow ciidanku ay qarinayaan dhibka dhimashada ee halkaa ka dhashay. Gawaari ayaa dabcan laga burburiyey. Xitaa askartii maamulkaasi Israa'iil waxay ku dhawaadeen iyagoo nool in la qabto oo dadkii deegaanka ay qabtaan, maadaama dadka deegaanka ay magaaladoodii ay joogaan oo ay garanayaan halkaasi. Marka habeenkaas wixii ku dhacay, ciidamadii ka dhaawacmay way awoodi waayeen Israa'iil inay soo qaado cisbitaalle ay keyso, sababtoo ah ciidan gurmada looma diri karo, diyaaradna ma tegi karto halkaasi. Xilli habeen ah waaye, meel lagaa jira mataqaanid, xaalku aad buu ugu cuslaa. Marka waxaas bay ka baqayeen. Marka waa tii subaxii markii dhaawacyadii ay qaateen kadib magaaladii ay duqeeyeen oo ay dad 13 qof ay ku dileen, dadna intaa ka badan ay ku dhaawaceen oo dad rayid ahaa. Marka ujeedka maxaa waaye aan intaas aan ku fahamsiinayo? Waxa weeye in Israa'iil aysan raalli ka ahayn wadan Bariga Dhexe ku yaala ama Carbeed oo Maraykanka iyo Trump xiriir la samaysan kara. Hadda marka Trump warkii wuu u caddeeyey Israa'iil oo waxa uu yidhi, "Aniga waan ku qanacsanahay, maamulkaygana wuu ku qanacsan yahay madaxweynaha Suuriya nidaamkiisa iyo wadanka Suuriya siduu wax ugu wado iyo sidoo kale arrimahaas oo dhan waan ku qanacsannahay. Faragelinta aad ku haysaan," buu yidhi, "wadankan Suuriya waxay ka hor imaanaysaa danaha adduunka uu ka leeyahay hadda wadanka Suuriya." Danaha waa maxay? Wadanka Suuriya muddo ayuu dabcan burbursanaa, dalal kala duwan ayaa faragelin ku hayay. Madaxweynihii Bashaar Xaafid Al Asad waa tii meesha laga saaray. Marka Turkigii iyo reer galbeedkii iyo Maraykankii intuba hadda dowladdii Suuriya ayaa la dhisayaa. Maxaa loo dhisayaa? Malaayiin qaxooti Suuriyaan ah ayaa caalamka ku daadsan, haddii ay Jarmalka ahaan lahayd, Yurub, Soomaaliya, Kenya, Ethiopia, meelo kala duwan oo caalamka, xitaa Maraykanka. Marka qaxootigaasi Suuryaanka waxaa la doonayaa wadankooda marka la dhiso inay dabcan dib ugu noqdaan wadankooda ay ka shaqaystaan oo ay xaalka sidaa ay ka dhigaan. Marka danta ugu weyn sidaa baa ay ku sheegayaan, laakiin dana kala duwan oo siyaasadeed, mid maaliyadeed way jiri karaan. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi ku aadan. Waanu ka gudbaynaa qodobada kale ee barnaamijka ayaanu markan fooda gelinaynaa. Dalkii Maraykanka siyaasadiisii Bariga Dhexe walwal weyn ayaa soo wajahday, waxaana dabcan Maraykanka uu hadda ku dhow yahay in uu dabcan fashilmo oo hubkiisii warshadaha Maraykanka ay soo saarayeen in hadda gacanta uu galo sirdoonka wadamada Iiraan iyo Ruushiya midkood. Haye, maxaa cusub? Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da la yidhaahdo ayaa ogaatay in Ruushka iyo Iiraan ay sirdoon badan iyo injineero military ay ku daadiyeen koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda wadanka Lubnaan. Waayahay, sirdoonkaasi marka Iiraan iyo Ruushia ay ku daadiyeen ee Lubnaan.
Waxay baadigoobayaan hal shay oo ah bam aan qarxin oo noociisu uu yahay GBU 39 oo Maraykanka uu soo saaro, oo ka mid ah bambaanooyinka Israa'iil la siiyey, Israa'iilna ay u adeegsatay weerarada ay ku beegsanayso hogaamiyaasha Xisbullah, taasoo awood u leh in uu dhulka masaafo dheer uu hoos u galo, islamarkaana burburin kara dhismayaasha adag. Waxaana dabcan uu ka mid yahay waxa ay raadinayaan hadda Ruushka iyo Iiraan, si dabcan loo koobiyeeyo oo loo arko sayniska iyo teknolojiyadda uu ku dhisan yahay, ugu dambayntiina dabcan ay u soo saaraan. Marka bamkan aadka loo raadinayo awood wuxuu u leeyahay haddii dhulka oogadiisa lagu dhufto inuu dabcan sii socdo, sii socdo oo dhismayaasha iyo xarumaha hoos laga dhiso inuu sii burburiyo. Dabcan waxa uu u dhigmaa hubkan diyaaradahan B2 Maraykanka uu haysto oo lagu duqeeyey warshadihii nuclearka ee wadanka Iiraan. Marka Iiraan iyo Russia haddii hubkan gacanta ay ku dhigaan, oo xitaa gabal ama qeyb yar oo ka mid ah hubkan sirdoonkooda iyo injineeradooda xagga militarigu ay Bayruut ka helaan, taa waxay dardar gelinaysaa in Maraykankii hubkiisii la koobiyeeyo, isagii lagula dagaalamo, oo dabcan Maraykankii xaggaas fashil uu kasoo gaaro. Maraykanka marka wuxuu bilaabay hadda inuu ku cadaadiyo dowladda waddanka Lubnaan inay raadiso bam aan qarxin ka hor inta aysan helin Ruushka iyo sidoo kale Iiraan, sida uu sheegay wargeys ka soo baxa deegaanada maamulka Israa'iil oo Maariv la yidhaahdo. Laakiin waxaa dhacay in isla markiiba warkan uu soo baxay laga sii daayay telefishinka Russia ee RTV muuqaal muujinaya sida ay bamkan u shaqayso. Ma cadda haddii uu Ruushka uu kusoo bandhigayo inay yihiin kuwo la socda xaaladaha bamkan iyo in kale, laakiin in telefishinka dowladda waddanka Russia ee RT la yidhaahdo lagu soo bandhigo warkan waxay muujinaysaa in Russia dabcan hubkan iyo Iiraan inuu kol horeba gacantoodii galay, iyo dabcan inay og yihiin meesha uu yaallo oo ay kor kala socdaan. Marka waa laisbasaasayaa labada dhinacba, xaalka Bayruudna halkaas buu maraya. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi, qodobada kale waad ka soo hadli kartaa. Ha iloobin inaad subscribe saarato. Habeen wanaagsan ama galab maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Ma ahan habeen oo barnaamijkeeni barnaamijka kale ee soo socda ayaa xilli habeen ah idin soo gaari doona. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Maalin wanaagsan.